Ugu horreysay horta dalkan iyo Canada iyo Latin America wax la yidhaaho xadadoy kala lahaayeen ma ayan jirin intana caddaanku ka iman Yurub, intana ka iman Afrikana sidaas ahayd oo xad may lahayn, Asia sidaas ahayd oo xad may lahayn. Markii qolada caddaanku timiday waxay ugu yimaadeen waddankan, waxay odhan jireen dad badani may joogin, laakiinse imka taariikhda maalan buug waa dhoweyd lasoo saaray oo nin jaamacadda Oxford ka dhigaa uu soo saaray oo waddanka Finland ka yimiday oo la yidhaaho Indigenous Continent, waxay xaqiijinaysaa ina dhulka intiisa badan la deganaa, oo waagii haddaan cudur iyo dilmo loogu darin dadka waddankan dhaladka ahaa een caddaanka ahayn, waxaa laga yaabaa maanta inay 300 oo milyuun ku dhowaan lahaayeen. Laakiinse waa la gumaaday. Waxaa ka soo hadhay waxa weeyaan 4-5 malyuun baa ka soo hadhay. Markaa dadkii ugu horreeyey Ilaahay ku abuuray dadkaasay haayeen. Xataa markii caddaanka ugu horreysay yimaadeenna gobolka gaar ahaan la yidhaaho Massachusetts, Plymouth Rock meel la dhaho ayaa la sheegaa inay ka soo degeen. Marka wakti waxay ahayd gugii u dhammaaday oona weli jiilaalkiina soo gelin. Dadkii way soo dhoweeyeen oo cuntadoodii bay la wadaageen iyagoon cunto haysan kuwii dooniyaha ka yimiday. Taas ayaa keentay inay Maraykanku sameeyaan maalin la yidhaaho maalintii mahadnaqa ama Thanksgiving la sameeyo. Iminka maalin dhoweyd November aynu ka soo gudubnay. Dadkaasaa waddankan lahaa. Dabeedna caddaan baa yimiday, Afrikaan baa iyakuna yimiday oo la keenay iyagoo lagu soo khasbay inay yimaadaan. Dadka waddankan soo degay ee asalkii la keenay yimiday, dadka qure aan doonayn inay yimaadaan ee lagu khasbay inay yimaadaan Afrikaan bay ahaayeen, oo Afrikada Galbeed iyo Afrikada Koonfur Galbeed, koonfur waqooyi laga soo qaban jiro oo dee laga dhigtay addoomo laga dhigtay. Intii ka dambeysayna sharci bay markii dowladnimadu halkan ka dhalatay sharci bay dhigteen oo ay markaa hayna ogolayn dadka kale aan caddaanka ahayn inay yimaadaan. Waa 1790kii ilaa 1890kii oo la diidayay dadka aan caddaanka ahayn inay yimaadaan. Dadkii waddanka asalkiisa lahaana waa la xasuuqay intiisii badnayd. Bariga Maraykan oo dhan waa laga soo xasuuqay. Nin kaloo Maraykana ayaa isna buug kala qoray oo la yidhaaho jaamacadda Georgia ka dhiga oo arintaa aada u qaabadhigaya oo muxuu buugga magaciisa ahaa Unworthy Republic, Jamhuuriyadda aan magaca istaahilin ayuu ku qoray. Markaa saasaa loo kala horreeyey. Markii gobonnimo doonkii dadka madow iyo xornimo doonkii dadka madoowe waddanka lagu addoonsan jiray ay ruqaansadeen ayuu adduunkii kalena u furmay. Markaa dadka Afrikaanka ee lasoo khasbay ee addoonta laga dhigay ayaa u doodi jiray dumarka oon xaq lahayn, ayaa u doodi jiray dadkan waddankan asalkiisii lahaa, ayaa u doodi jiray dadka kale adduunyada, ama Chinese ha ahaadaan ama Latin American ahaadaan, ayaa u doodi jiray si xaqooga ay u helaan. Sidaas ayaa loogu soo kala horreeyey. Laakiinse waddankan waxa weeyaan sharcigiisu iyo dastuurkiisu wuxuu qofkii ku dhashay ama qofkii jinsiyadiisa qaata wuu la siman yahay qof kastaba, ama goor hore ha yimaado ama mar dambe ha yimaado, walaal.